Madashan Soomaaliya iyo dowladaha dariska isku duwidda howlgallada ciribtirka khawaarijta oo ka Soomaali ahaan aan u tashanayno annagoo wada jirna dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii intii ay khuseysay. Meeshaana taliska ciidanka iyo wasaaradda gaashaandhigu ay ku soo bandhigeen howlgalka iyo dhinacyada sheerka ku ah, dadka wadaagga ku ah. Waan runtii arrin caafimaad qabta. Waan arkaynaa wasaaradda gaashaandhigu inay wasiiradii amniga la wada keenay oo joogaan halkan, dowlad goboleedyada inay halkan joogaan ayagoo qayb ka ah operationka oo aan lagu kala maarmin, oo Soomaaliya wada jirta ee adduunkii kale qaabilayso oo kala qaybgeli lahaa howlgalkan. Marka arrin caafimaad qabta weeye, waana inta hadda Soomaaliya laga rabay mar hore inay gurigeeda iyadoo isku duwato ama dadka Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta kala duwan, heerarka kala duwan oo maamulka inay ka wada qayb galaan. Marka runtii presentation iyo soo bandhig fiican buu ahaa. Anna waan soo dhaweynaynaa ka wasaarad ahaan qaybta aan ku leenahay na wasaaradda gaashaandhigga iyo kulli waa la wada shaqayn jiray, wada shaqayn fiican ayaa naga dhexaysay. Dhulka la xoreeyo, in serviceka dowladnimada la gaarsiiyo iyo adeegyadii waa laga maarmaan. Xalay waa arkayseen Aadan Yabaal oo 3 bilood ka hor la xoreeyey say u iftiimaysay. Yacni shaqo la qabtay oo waxaa weeye taliskii saldhigyadii booliiska ka furan, maxkamadihii baa ka furan, biyihii baa loo hagaajiyey, gargaarkii baa la gaarsiiyey, degmadaas dadkeedii baa ku noqday. Yacni way dham tusaale fiican bay u tahay deegaanimada la xoreynayo. Yacni 3 bilood ma dhicin meel ka hor la xoreeyey oo dhammaan adeegyadii ay u dhammaystiran yihiin. Marka shaqo fiican oo runtii xoogan baa la qabtay. Sidaas si la midana deegaamada kale oo dhanna saasaa looga shaqeeyey. Kuwa la xoreyn doonana shaqadaa shaqo la mid ah ayaa u diyaarsan oo loo diyaar gareeyey. Marka waa mugdi ummad ka baxaysa mugdi oo nuur iyo iftiin u baxaysa, oo iftiin bay u baxeen dadkii. Waa qiyaasi laayihiin. Internetkii waad ogtihiin Xarardheere markii la xoreeyeyba isbuuc kadib in internetkii iyo servicekii iyo adeegeedii ayadana loo halkaas loo geliyay. Marka taliska ciidanka waa meel kastoo aa gashaan. Waxaan u malaynayaa howlgalkan howlgal xooggan weeye soo socda oo runtii dowladaha dariska iyo ay ka qaybgeliyahay. Dad badan baa isweydiin kara maxaa dowladaha dariska keenay. Aniga berigii ugu dambeysay Al-Shabaab nabad sugidda maraan joogay, marka Soomaalida laga soo reebo, dadka labaad oo Al-Shabaab ugu badnaa waxay ahaayeen Kenyaatiga. Kuwa saddex nambar saddex dowladda ku jirtana waxay ahayd Itoobiya dadka ka yimid. Afar waxaa ku jirtay Suudaan. Waa waagii ugu dambeysay. Haddana mar hadday marka Al-Shabaabkiiba shirka lagu yahay oo khatartoodii intay weerar halkan ka abaabulaan ay dowladaha dariska tegayaan oo canaasir mujrimiin ah oo dowladahaas ka yimid ay ku dhex jiraan, waxay la tahay inay xaq tahay in ciidamadii dowladahaas iyo dowladahaasba inay xoog ku baxshaan inay ayaguna qayb ka ciyaaraan howlgalka lagu ciribtirayo. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado saaxiibadan dowlad goboleedyada halkan jooga, wasiirada amniga aan u jeedo, kaalin weyn baad ku leedihiin hawshan iyo operationkan. Dhulka la xoreynayo waa dhulkii maamuladu ay ka talinayeen. Waxaa la ballaarinayaa ruqcadii iyo dhulkii maamulkaasaa la ballaarinayaa oo ciidankii iyo kulli iyo dowladdii Soomaaliya oo dhan ay u howlgalaysaa. Marka kaalinta ugu ballaaran inay ka qaataan oo soo istaagaan oo abaabulka, gaar ahaan hadda arrimihii halka lagu tilmaamay, shacabka iyo abaabulkiisa iyo maamulada dhismahoodii iyo maaragtay bulshadaas horkaceeda, waxay la tahay waajib saaran weyn inay tahay. Kaalintaas waa loo baahan yahay. Aad baan shalay taliyaha iyo taliyaal Xoogaa maaragtay waa la isweydiiyey kaalintaas xoogaa inaysan sidii la rabay aysan ahayn. Marka waxaan rabnaa kaalintaasna inay xoogganaato, shacabka Soomaaliyeedna guud ahaanba inay qayb ka ciyaaraan. Waa dalkii xoroobaya, diaspora ha ahaato ama kuwa gudaha jooga ha ahaato, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay qayb ka ahaadaan. Dee dowladdiina sida la sheegay hormuud weeye, ciidanka xoogga dalkuna runtii wuxuu ku ammaanan yahay iyo ciidamada la shaqaynaya oo macawisleyda iyo deegaamada ha ahaato, waxay ku ammaanan yihiin in ayagoo keligooda ay maaragtay dhulkii ugu badnaa bilihii lasoo dhaafay sanadkanba muddo 7-8 bilooda inay halgan xooggan oo rajo geliyey in adduunkii kale xitaa uuna caawiyo inay sameeyeen. Taliyaha iyo taliyayaasha kale ee fieldiga ku jira, operation ku jira, dhammaantood way ammaanan yihiin, iyo dhammaan ciidamada dowlad goboleedyada ka qayb galay hawshaas, madaxda dowlad goboleedyada laftoodu. Marka runtii aad iyo aad baan arrintaas u bogaadinaynaa. Ka wasaarad ahaanna, annagoo lead u ah xasilinta, waxaan rabnaa meeshii la istaagaba inaan wax ka istaagno oo qorshahan sida militarily loo diyaarinayo inaan dhanka kalena u diyaar garowno xasilintii deegaamadaas la xoreeyay. Aad iyo aad baan u mahadsantiin.